Oo aan salaan diiran ku soo dhowaynayaa oo si gaara u salaamayaa guddoomiyaha degmada Burco, Maxamed Xirsi Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Suldaan Jaamac Nuux. Salaan gaaraan siinayaa, waana waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbigii Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaa idin soo dhowaynayaa hoggaankii xisbiga, waxaa idin soo dhowaynayaa idinkiiyo taageerayaashiinnaba iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye ee gudaha ballaadhnaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi la wada leeyahay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi aad iyo aad u baaxad leh oo ballaadhan. Si diiran baan idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladda maantana waa soo dhowaynta guddoomiyaha degmada Burco ee golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka ama maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Aynu halkan isugu nimi inaynu soo dhowayno iyaga iyo taageerayaasha ballaadhan ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, ee bahweynta xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaannu rajaynaynaa inaad wax badan ku soo biirin doontaan. Waxaannu rajaynaynaa maanta farxad weyn bay aniga ii tahay oo guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka ah, waayo xooggii degmada ayaa maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaa ku soo biiray taageerayaal aad u fara badan oo wadataan baa ku soo biiray. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Wiiggii u dambeeyey xisbiga Kulmiye wuxuu gaadhayay guulo isdaba jooga. Waxaa ku soo biiray xildhibaanadii Oodweyne, waxaa ku soo biiray xildhibaanadii iyo golihii deegaanka ee Caynaba. Maantana waxaa ku soo biirayaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga oo ka soo baxay xisbiga Waddani ayaa maanta ku soo biiraya degmada Burco xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Gallada Ilaahay ka badan geedaha baxay, gallad weyn bay xisbiga Kulmiye iyo guul bay u tahay. Insha Allah hadalka badin maayo, dad badan baa isaga dambaynaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.